Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawow oo kuu soo biir, leegarey, shargarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinkaan idiin soo gudbino. Waxyaabaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah: Hirshabeelle waxa ay shaacisay jadwalka doorashada afar kursi. Yaa ku fadhiya kuraastaasi la shaaciyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa waan idiin soo gudbin doonaa. Loolankii Odawaa iyo kursigii Alcadaala oo dhinac u dhacay kadib markii la shaaciyey odayaasha soo xulaya ergadaasi. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maqoorqoor ayuu u xiray mise Alcadaala? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale wasiir Alcadaala gacan ayuu ka taagay loolankii kursiga Hob 69 ee Odawaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo ay isweydaarsadeen xubnahaasi. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xilli kursiga ugu xiisaha badnaa ee golaha shacabka kuraastii haray iminku markaasi loo xiray Odawaa. Warbixino ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuusoo biira, legareya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe ayaa shaaciyey jadwalka doorashada afar kursi. Guddida SIT ee Hirshabelle ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay gudaha magaalada Beledweyne. Guddida ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan qabashada doorashada 40 kursi oo kale ah Hob 004, Hob 011, Hob 063, Hob 135. Qoraal ka soo baxay guddida doorashada Hirshabelle ayaa waxaa lagu shaaciyey in doorashada kuraastan la qaban doono 14-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo aadan ee toddobaadkan. Haddaba yaa ku fadhiya Hob 004? Waxaa ku fadhiya Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Hob 011 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore amniga xukuumaddii Xasan Sheekh. Hob 63 waxaa ku fadhiya Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada. Hob 135 waxaa ku fadhisa Aamina Maxamed Cabdi. Doorashada kuraastan oo isha aada loogu wada hayo ayaa waxaa markaasi loogu jiraa loolan xoogan, iyadoo haatan olole ballaaran uu ka socdo magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Hirshabelle ayaa weli la hardamaysa dhammaystirka doorashada kuraasta taalla Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, maamulkaasi markaasi Hirshabelle ayaa warbixintaasi amaba qoraal uu soo saaray ku shaaciyey waqtiyeenta iyo go'aanada doorashada kursigaasi. Warqadaasi oo kasoo baxday Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Hirshabelle, waxaana la sheegay in markaasi 14-ka bishan aanu ku jirno ay dhici doonto qabashada doorashada, halka maalmaha markaasi 12-ka iyo 13-ku ay noqon doonaan diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiyada xulista ergada, soo gudbinta ergada, diiwaangelinta ergada iyo tababarista ergada, sida markaasi lagu shaaciyey qoraalkaasi. Loolankii Odawaa iyo Alcadaala ayaa dhinac u dhacay daawade kadib markii la shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada. Guddida doorashada Galmudug ayaa soo saaray liiska odayaasha soo xulaya ergooyinka saddex kursi oo doorashadoodu ka dhacayso magaalada Gaalkacyo, oo uu ka mid yahay kursiga Hob 69. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa. Hase yeeshee waxaa kursigan markaasi ugu loolanka adag kuraasta taalla Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale uu u sharaxan yahay Cabdiraxmaan Alcadaala. Maalmahana si weyn loo dhowrayay kursigaasi cidda ku guuleysan karaysa iyo doorashadu halka isla aadi karayaan. Alcadaala waxa uu yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, sidoo kalena waa gacanta midig ee ra-iisul wasaare Rooble. Liiska odayaasha lasoo saaray ayaa u muuqda inuu dhan markaasi u riday loolankii Odawaa iyo Alcadaala, iyadoo markaasi xogaha aanu helayno ama aanu fahansannahay ay tahay in Odawaa amaba odayaashaasi loo xilsaaray ergo xulista ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Odawaa. Sidaan xogta ku helayno, madaxweyne Qoorqoor ayaa cadaadis xooggan kala kulmay ganacsatada iyo odayaasha beesha kursiga leh, iyadoo la sheegay inay si aada u doonayaan in dib loo doorto Odawaa, taasi oo markaasi keentay in odayaal taageersan Odawaa loo xil saaro soo xulista ergada, sida ay sheegayaan xoga aanu ka helayno Gaalkacyo. Waxaa hadda la filayaa in odayaashan ay magacaabaan erge tababaran Odawaa ama markaasi taageersan, taasi oo u sahlaysa inuu ku adkaado Alcadaala doorashadaasi, inuu markaasi u helo in aada uga adkaan doonto.
Inkasta oo odayaashan ay yihiin kuwii saxda ahaa, haddana waxaa horey u jiray dadaal ay xafiiska ra'iisul wasaaraha ku doonayeen in odayaal markaasi isku dhafan ama dhanka Alcadaala raacsan loo magacaabo, si taasi ay uga caawiso dhanka ergada. Guusha hordhaca ah ee markaasi u soo hoyatay Odowaa ayaa waxaa sidoo kale qiray Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka soo dhigay liiska odayaasha, isagoo hambalyo u raaciyey markaasi Cabdiraxmaan Odowaa. Mabruug ayaan leeyahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Hob 69 xarigiisu waa xiran yahay, ayuu yidhi markaasi Xildhibaan Mahad Salaad. Hambalyada Mahad Salaad ayaa waxaa laga fahmi karaa in loolankii kursiga Hob 69 uu dhan yahay amaba dhan u dhacay. Haddaba Wasiir Alcadaala muxuu ka yidhi kursigaasi Hob 69? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa gacan ka taagay loolankii markaasi ugu jiray kursiga xildhibaan ee Hob 69, isagoo qiray in looga adkaaday una hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda kursiga ku fadhiya mar kalena u sharaxan. Inkasta oo kursigan doorashadiisu aysan weli dhinac markaasi amaba aysan dhicin, haddana Alcadaala ayaa garwaaqsaday in rajada uu ka hanan karayo ay tahay markaasi eber, taasi oo keentay inuu ka haro tartanka. Alcadaala ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi: Waxaan halkan u hambalyanayaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen markaasi Odowaa oo noqonaya xildhibaanka i matali doona 4ta sano ee soo socota insha Allah. Waxaan hambalyanayaa dhammaan saaxiibadii muddada ka badan 2da sano igala shaqaynayay ololahayga. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaashayda kala duwan oo aan leeyahay waad mahadsantihiin, halganku wuu soconayaa insha Allah. Dhammaanteen waanu markaasi guuleysanay, gacmaha ayaan isqabsanaynaa, hore ayaan u soconaynaa insha Allah, ayuu yidhi. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa uga mahadceliyay Alcadaala inuu tartanku uga haray. Waxaan u mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta wiilkayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar sida sharafta iyo xurmadda leh ee uu iga tanaasulay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, anoo ballan qaadaya inaan gacmaha isqabsanno si aan ugu adeegno bulshadeenna. Cawo waa wada guuleysanay adeer, Allah ayaa mahad leh, ayuu yidhi Odowaa dhankiisa. Intaasi kadib Alcadaala wuxuu hoygiisa Gaalkacyo ku booqday Odowaa, halkaasi oo isku niyad fureen. Go'aanka Alcadaala ayaa yimid saacado kadib markii guddida doorashada Galmudug ay soo saareen liiska odayaasha soo xulaya ergooyinka saddexda kursi oo doorashadoodu ka dhaceyso magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka mid yahay kuraastaasi kursiga Hob 69. Liiska odayaasha la soo saaray ayaa u muuqda inuu dhan yahay amaba dhan u riday loolankii Odowaa iyo Alcadaala, ayada oo markaasi aanu fahansannahay in odayaasha loosoo markaasi lasoo saaray loo soo xiray amaba kuwo markaasi taabacsan Odowaa ay yihiin oo uu Qoorqoor markaasi cadaadis dhanka ganacsato kaga yimid markaasi uu ku riixayo. Sida aan xogta ku helayno, madaxweyne Qoorqoor ayaa cadaadis xooggan kala kulmay odayaal markaasi waa ganacsato iyo odayaasha beesha kursiga leh. Sida aanu xogo aanu helayno ay sheegayaan, inkastoo aan xaqiijin karaynin, haddana waxaa la sheegayaa inay si aada u doonayaan in dib loogu doorto Odowaa oo ay ku riixeen, taasi oo keentay in odayaal taageersan Odowaa loo soo saaro kuraastaasi. Waxaa hadda la filayaa in odayaashan ay magacaabaan erga taageersan Odowaa, taasi oo meesha ka saareysa markaasi in Odowaa kursigaasi lagu cariiriyo. Si kastaba xaaladda noqoto, kursigan oo laysu laabxaaray wiil iyo adeerkii ayaa waxa uu markaasi uu yahay mid si weyn loo dheegayay loona fiirinayay halka iyo markaasi mowjadaha uu ku dhammaan karayo kursigan, maadaama si weyn la isugu garbinayay. Inkastoo markaasi labada xubnood aysan weerar isku qaadin sida kol hore markaasi ka dhacday kuraasta qaar. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashadan kuraasta qaar ee markaasi dadban ee laisugu xirayo ayaa ah mid markaasi xubno badan kala reebtay amaba markaasi kala dishay, inkastoo labadan xubnood ay markaasi isbooqdeen oo isgacan qaadeen. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaane Allah daawadayaal.